Intii wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeen ee nolosha jilaayaasha. Waxaan ku bilaabanaa marka koowaad, Power Star Pawan Kalyan ayaa u dabaaldegay sanad guurihiis 48aad, wuxuuna sameeyey rikoor aan caadi ahayn markii loo fiiriyo 24 saac gudaheeda 8 milyan oo tweet in lasoo dhigay baraha bulshada ama 8 milyan oo qofood inay soo dheheen dhalasho wanaagsan Power Star Pawan Kalyan. Pawan Kalyan waxaa lagu tilmaamaa atooraha labaad ee ugu awooda badan ee taariikhda fanka Telugu soo maray markii meel laiska dhiga mega power star Chiranjeevi, waana laba walaala. Chiranjeevi ayaa weyn, Pawan Kalyan ayaana ku xigo. Dabcan wuxuuna sidoo kale adeer u yahay mega power star Ram Charan. Daba taariikhda markay ahayd 2-dii Sebtembar 2019 waxaa dhacday rikoor aan caadi ahayn, sababtoo 24 saac gudaheeda Pawan Kalyan barta Twitterka asiga ayaa qabsaday, gaar ahaan qeybta Hindiya markii loo fiiriyo in 8 milyan oo qofood inay soo dhan dhalasho wacan Power Star Pawan Kalyan. Kani waxaa lagu tilmaamaa shakhsiyaadka ugu awooda badan Koonfur Hindiya ebed soo maray. Sidoo kaleetana haatan waa siyaasi kaasi oo saameyn weyn kula gudaha Hindiya. Haddaba Pawan Kalyan wuxuu aad iyo aad ugu mahad celiyey 8 milyan oo qofood in baraha bulshada 24 saac gudaheeda oo ay dhalasho wacan soo dhahaan. Kaasna waxaa ku jireen walaalkiis Chiranjeevi, sidoo kaleeta wiilku adeer ku yahay Ram Charan iyo dhammaan jilayaasha kale ee Koonfur Hindiya iyo sidoo kale kuwa Bollywoodka ka tirsan iyo dhammaan fanka Hindiya, taasi oo la isku raacay inuu yahay shaqsiga ugu saameynta badan xilligan la jooga Hindiya. Haddiiba dabcan 24 saac gudaheeda Pawan Kalyan 8 milyan oo qofood ay dhalasho wacan soo dheheen. Sidaa darteed daawadayaasha qiimaha badan, waxaa idinkala wadaagaynaa xaqiiqooyin muhiim oo u gaaray Power Starkan fanka dabcan in ka badan 20 sano ku jiro. Waxyaaba aadan ka ogaan ayaa jira Pawan Kalyan oo ku caanbaxay sameynta aflaanta xarakada dhammaystiran uu ku jilayo. Haddaba waxyaabaha Pawan Kalyan kasoo qaadanayna waxaa ka mid ah si lama filaan ayuu wuxuu ku noqday atoore ama waxaa la dhahaa accidental by actor, sababtoo ah Pawan Kalyan qorshaha ma aysan ugu jirin inuu noqdo atoore. Wuxuu aaminsanaa walaalkiis mega power star Chiranjeevi sumcadda uu helay, maqaamka uu gaara awgeed inay ku adkaan doonto fanka inuu soo galo, asna uu magac sameeyo. Wuxuuna dabcan qorshihiisa ahaa keliya inuu noqdo filim soo saare ama filim sameeye, director inuu noqdo. Laakiin dumaashadiis ayaa ku qalqaalisay oo lagu magacaabo Surekha, una dhaxda dabcan Chiranjeevi, ayaa waxay ku dhahday: "Pawan, waa noqon kartaa atoore." Qalqaalada siday ugu heysay markii dambena shaashada ayuu soo galay. Sanadii 1996-dii ayuu Tollywood ama Telugu kusoo biiray. Maantana meesha uu taagan yahay wuxuu kaga mahad celiyaa dumaashadii Surekha. Haddii aysan ahaan lahayn ninkan maba noqon lahayn atoore. Pawan Kalyan magaciisa rasmiga ma ahan ee waa magaca shaashada uu ku jilo. Ninkan magaciisa rasmiga waxaa la dhahaa Kalyan Babu ayaa la dhahaa, laakiin waxaa dhacday hadda ka hor asigoo diyaariyay tartanka karateyga iyo ciyaar bandhig faneed ah inuu qaato magaca Pawan Kalyan. Ki kale riwaayadda la jilaayay iyo karateyga la sameynayeen magacyo kala duwan ayuu u baxshay oo riwaayadaas lagu jilaayay, laakiin magacii Pawan Kalyan oo riwaayadda ku sameeyey ayaa wuxuu u noqday mid u hirgalay oo dadkii dhan deegaan ka heleen. Waxaana la dhahay hadda kadib waxaa lagu yeeraa Pawan Kalyan. Magacaasuna shaashada kusoo galay sanadii 1996-dii, laakiin magaciisa rasmiga waa Kalyan Babu. Maantana ma jirto qof u yaqaana Kalyan Babu, laakiin dhammaan dunida iyo meel walba waxaa looga yaqaana Pawan Kalyan ayaa looga yaqaanaa. Sidoo kale waxyaabaha aadan ka ogeyn Pawan Kalyan waxaa kamid ah ninkan waa vegetarian oo qudrada keliya ayuu cunaa, sida uu ka dhawaajiyay Pawan Kalyan. Hilib iyo waxaas iskuma dayo, keliya waxa vegetarian waa, keliya qudrada ayuu cunaa. Waxyaabaha kale aan Pawan Kalyan laga aqoon idinla wadaagayna waxaa kamid ah in saddex jeer uu guursaday ama saddex guur ayuu soo maray Pawan Kalyan. Guurkiisii koowaad wuxuu ahaa marwada lagu magacaabo Nandini. Waxay dabcan qabay intii u dhexeysay 97-dii ilaa 2007-dii, kadib way kala tageen. Haddana wuxuu guursaday gabadha dabcan filimada u design gareyn jirtay ee lagu magacaabo Renu Desai, oo dabcan u qaabilsanaan jirtay labiska iyo sidoo kale xarakaadka filimada uu ku sameeyay si gaara ugu sameyn jirtay. Renu Desai wuxuu guursaday 2007-dii, waxayna kala tageen 2012, waxayna u dhashay wiil iyo gabar ayay u dhashay. Dibna wuxuu guursaday 2013 gabadha lagu magacaabo Anna Lezhneva, tanna waa marwada la nool. Sidaa darteed Pawan Kalyan saddex guur ayuu soo maray. Sidoo kale xogta muhiimka Pawan Kalyan kala wadaagayna waxay tahay Pawan Kalyan wuxuu ka dhawaajiyey inuu isdili lahay kadib markii uu ku dhacay ama uu ku guuldaraystay imtixaankii dugsiga dhex uu kaga gudbayo oo dugsi sare ku aadi lahaa markii uu fasalka sideedaad dhamaystay. Kadib markii imtixaanku uu ku dhacay, ardaydii iyo sidoo kale iskuulkan lagu ceebeystay, Pawan Kalyan oo aad iyo aad u niyad jabsan wuxuu sheegay inuu guriga imaaday, kadibna uu helay bistoolada walaalkiis Chiranjeevi oo sharciyeysneed, wuxuuna rabay inuu madaxa iska saaro uu isdilo, laakiin si lama filaan ama kadiisa waxaa ku arka ficilka uu sameey rabay Chiranjeevi oo aad iyo aad u canaantay, una sheegay imtixaan uu ku dhac awgeed inuusan nolosha aan ku celiyo, una sheegay imtixaan awgeed uu ku dhac inuusan nolosha uga harin. Wuxuuna sheegay dabcan inuu isdejiyo, imtixaanka xigana uu ku guuleysto, dadaal adagna uu sameeyo, dadka asiga jecel inuu mar walba guuldareystana uusan qalbiga ku haynin. Sidaa darteed Pawan Kalyan wuxuu yidhaahday arday badan oo isdishay imtixaanka ay ku dhaceen awgeed, haddii ay haysan lahayn walaal Chiranjeevi oo kale, maanta nolosha horumar weyn ayay ka sameyn lahayn. Horumar walba nolosha aan ka sameynay Chiranjeevi ayaa sabab ayuu ka dhawaajiyay Pawan Kalyan. Sidoo kaleeta Pawan Kalyan waa.
Multi talent waa ama jilaa wax walba sameyn kara. Waxaan sidaas u leenahay keliya filimadu inuu jilo kuma eko. Wuxuu isku dayay filmaanta inuu sameeyo, director noqdo, sidoo kale sheekooyinka ayuu qoraa, mar wuu heesaa, wuxuu kaloo sameeyaa choreographyga ama daansiga filimada lagu ciyaaro sameeyaa, sidoo kale aflaanta ayuu maalgeliyaa. Sidoo filimkiisii kooda director ka noqday Johnny 2003dii uu flop ka noqday. Haddana ninkan Pawan Kalyan waa multi talent, waa xirfado kala duwan uu leeyahay, waxyaabo kala duwan ayuuna sameeyaa. Pawan Kalyan waa atoorii ugu horeeyay Telugu kaasi oo Pepsi xayeysiin u sameeyo ama shirkadda cabitaanka Pepsi xayeysiin u sameeyo. Sidoo kale Pawan Kalyan filimkiisii Gabbar Singh wuxuu ku qaatay atooraha ugu wanaagsan shirkadda Filmfare Awards bixiso, waana shaqsiga ugu caansan Koonfur Hindi, gaar ahaan dhankaas iyo Telugu markii la fiiriyo. Sanadii 2014 wuxuu noqday dhinacaasi siyaasad dowladda Hindiya ayuu galay, inkastoo uu marar kala duwan ku guuleystay kuraasta. Haddana doorashadii haatan ugu dambeysay Hindiya ka dhacday 2019, Pawan Kalyan xisbigiisii dabcan way ku guuleysan waayeen. Pawan Kalyan filimkiisii ugu horreysay sanadii 1996dii uu sameeyey wuxuu ahaa filimka lagu magacaabo Akkada Ammayi Ikkada Abbayi. Sheek ahaan waxaa laga soo minguuriyay filimkii classic ah ee Aamir Khan kusoo caanbaxay, Qayamat Se Qayamat Tak. Daasha qiimo badan, intaas ayaan kaga gudbaynaa Pawan Kalyan, macluumaadkiisa idiin soo koobaynay. Bal markaan aan fiirino 10 jilaa oo dabcan haystaan shahaadada injineerka ee Bollywoodka ka tirsan ama fanka Hindiya ku jiraan, kuwaas oo lagu tilmaamay injineerinta ay haystaan fanka Hindiya, haddii loo baahdana xirfad ahaan ay ku shaqaysan karaan injineernimo, maadaama ay haystaan shahaado kala duwan oo xirfadda injineernimada ah. Haddaba yaa ka mid ah? Waxaa ku jirta liiskan gabadha lagu magacaabo Taapsee Pannu ee door kasta sameyn karto. Xidigta aan waxay haysataa dabcan computer science engineering shahaado ayay haystaa, waxayna ka qaadatay dhinacaas iyo iskoolka lagu magacaabo Guru Tegh Bahadur Institute oo New Delhi ku yaalo. Marka Taapsee Pannu atirisho kaliya maahane, waa injineerad. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon ayadana Bollywoodka kusoo birtay 2014 filimkii Heropanti, Tiger Shroff kula soo caanbaxday. Gabadhan ayadana waxay haysataa dabcan electronics and telecommunication engineering ayay shahaado ka haysataa, waxayna kasoo baxday deegaanka loo yaqaan Noida ayay kasoo baxday. Sidoo kale Vicky Kaushal, wiilkii sanadkan Hindi ku qabsaday filimkii Uri: The Surgical Strike, asigana waa engineer, wuxuu haystaa shahaadada engineerka electronics and telecommunication degree ayuu haystaa, oo wuxuu ka qaatay dabcan Rajiv Gandhi Institute Mumbai ku yaal ayuu ka qaatay. Kartik Aaryan, wiilka dhalinyarada aadka u jecel yihiin ee bandhiga heerka sare filimada ka sameeya, asigana wuxuu haystaa shahaada engineering degree, gaar ahaan dhanka wuxuu ka haystaa biotechnology. Rugcadaaga weyn ee filimada door walba sameyn kara R Madhavan, asigana wuxuu haystaa shahaadada engineeringka oo weliba electronic engineering ayuu haystaa. Hadda ka hor magaalada Alberta ee Canada ka tirsan uu tagay programyo dowladda Hindiya kaga qabto, waa ninka lagu magacaabo R Madhavan. Sidoo kale Fawad Khan oo Bakistania laakiin Bollywood ka tirsan, asigana wuxuu haystaa shahaado engineering ah, weliba software engineering ayuu haystaa, wuxuuna ka qaatay jaamacadda loo yaqaan National University of Computer and Engineering Science oo Lahore ku taala gudaha Bakistan. Wuxuu sheegay xirfadiisa injineernimo markii uu shaqo ku waayay kadib Fawad Khan inuu jilaa iska noqday. Sidoo kale Sonu Sood, murqaaniga Bollywood ka tirsan, asagana waa engineer, wuxuuna haystaa shahaado dabcan electronic engineering degree ayuu haystaa, wuxuuna kasoo baxay collegeka ku yaala dabcan Yavan College oo ku yaala Nagpur. Allah u naxariistay ruug cadaa Kader Khan, asagana wuxuu kamid yahay shakhsiyaadka Bollywood ugu aqoonta sare, gaar ahaan master degree wuxuu ka haystaa civil engineering. Sidoo kaleetana muddo 10 sano ama 15 sano ku dhowaadna wuxuu ahaa macalin civil engineering ka dhigo oo arday badan ayuu soo saaray intii uu Mumbai joogay. Wuxuu isku watay dabcan macalinimadiisii iyo film jilista ayuu isku watay Kader Khan oo dhowaan geeriyooday, Allah u naxariis. Ninka lagu magacaabo Shankar Mahadevan oo singer ka ah, heesaaga ee sidoo kaletana musicista, asigana wuxuu haystaa shahaadad engineering degree ayuu haystaa, weliba computer science software engineering uu haystaa, waana shaqsi caan oo dabcan fanka Hindiya maqaam sare ka gaaraan dhanka muusigada iyo heesaha, waa Shankar Mahadevan. Sidoo kale waxaan soo qaadanaa superstarka weyn ee Koonfur Hindi laga dambeeya ee dhinacaas Telugu ka tirsan, mararka qaarna aflaanta Bollywood kasoo muuqda, waa Akkineni Nagarjuna oo ku caanbaxay Nagarjuna. Asigana wuxuu haystaa shahaado engineering, gaar ahaan wuxuu haystaa automobile engineering oo shahaadada dhanka baabuur sameynta ayuu haystaa. Diga laga daba dhacay Ranbir Kapoor waa qasab gabdhaha Bollywoodka mar walba qalbiga inuu ka xado. Shalay wuxuu sameeyey dabcan sheeko xiisa badan, maantana kaba daran. Sidaas waxaan u leenahay haddii ay aragtiin Katrina Kaif oo faraxsan, waxaa ka dambeeya Ranbir Kapoor. Waxaan u leenahay Katrina Kaif oo aad iyo aad u dhoola cadeynayso, qosol badanna ka muuqdo, Ranbir Kapoorna garabkeeda taagan ee baraha bulshada sawir lasoo dhigay. Sawirkaana waxaa dabcan soo bandhigay heesaaga caanka lagu magacaabo Badshah. Badshah bartiisa Instagramka ayuu soo geliyay, gaar ahaan qaybta storyga loo yaqaano, sawirada muuqaalka 24-ka saac soo muuqdaan kadibna ka baxaan ee personalka dadka qofka shaqsiga u leeyahay, laakiin dadka ay la daawan karaan. Haddaba Badshah ujeedkiisa wuxuu ahaa keliya dadka inuu la wadaaga farxadda ay Katrina Kaif heshay markii ay feesta kooban wada qaateen ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor. Sidaa darteed waxaa leeyahay ex couples, lamaanihii hore oo 6 san nolol kala dhexeys, dib ayay isku arkeen. Dib markay isku arkeen xasuus hore ayaa la galay, qosol iyo dhoola cadeen ayaa meesha ka dhacday. Katrina Kaifna waxaa la sheegay dhawaanahan lama arkin ayadoo sidaan u marxabaysan. Sidaa darteed waxaa laleeyahay mar walba waxaa ficnaan lahayd Katrina Kaif Ranbir Kapoor inuu ka agdhow yahay, laakiin kama agdhowaan karo. Shalay haddii uu farxad geliyey Katrina Kaif Ranbir Kapoor, maantana wuxuu farxad geliyey gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt oo dhowaanahan laisku xanto xiriir jecel inuu ka dhexeeyo, mar dhowna ee banaanka soo dhigi doonaan. RK ama Ranbir Kapoor ayaa La sheegay inuu Alia Bhatt kala qayb qaatay xafladii faastada weyneed ee dabcan reer Ambani ay dhigteen, qoyska Hindi ugu taajirsan, weliba gaar ahaan ninka lagu magacaabo Mukesh Ambani ee bilyaneerka ayaa wuxuu dhigtay xaflad dhaqameed oo Bollywoodka dhan ka wada qayb qaateen. Ranbir Kapoor oo xidigtiisa Alia gacanta ka wata ayaana meesha imaadeen. Aaliyana waxaa ka muuqata farxad aad iyo aad u sarreyso. Marka warbaahinta Hindi waxay leeyihiin shalay Ranbir Kapoor Katrina Kaif ayuu soo farxad geliyey, maantana Alia Bhatt ayuu dabcan farxad gelinaya. Wiilkan waxaa laleeyahay gabdhihii Bollywoodka waa waalay, welina ilaa haatan ma uusan guursan, inkastoo laleeyahay dhowaan Alia Bhatt ayuu la aqalgeli doonaa. Sanjay Kapoor, atoorihii laga dambeyn jiray sagaashamaadka iyo aflaanta aad iyo aad ku wanaagsan sameyn jiray, sidoo kale Anil Kapoor la dhashay, ayaa asigana wuxuu qayb ka noqday ama uu ka hadlay xiriirka wiilka adeerka uu yahay uu la leeyahay gabadha lagu magacaabo Malaika Arora. Sanjay Kapoor waa shakhsi kaftan badan, sidaa darteed wiilku adeerka u yahay wuxuu ku ogyahay Malaika Arora inay isku fiican yihiin. Haddaba Malaika ayaa baraha bulshada soo dhigtay sawir aad iyo aad u shidan. Sanjay Kapoorna wuu ka jawaab celiyay baraha bulshada, wuxuu yidhaahday: "Waxaan ogahay sawirkan quruxda badan photographerkii qaaday inuu ka ag dhow yahay, weliba aad iyo aad uu kugu dhow yahay. Waxaan idin rajaynayaa nasiib wacan." Kaas waa iska cad yahay. Adeer Sanjay Kapoorna war waaweyn ayuu ku hadlay. Malaika Arora warkaas ma aysan ka gaabsan mana ka xanaaqin ee qosol ayay dabcan ku jawaab celisay. Malaha waxay aad iyo aad ugu faraxsan tahay reer Kapoor inay haatan aqbalayaan xiriirka qarsoon ee kala dhexeeya Arjun Kapoor. Malaika Arora waxay u dhaxday oo ay kala tageen ninkii ahay Arbaaz Khan, Salman Khan walaalkiis, oo asagana fanka ku jiro. Muddo waxay isqabeen 18 sana. Waxay u dhashay wiil lagu magacaabo Arhaan Khan oo dabcan haatan ku dhow da'da khaangaarka. Arjun Kapoor iyo Malaika Arorana 10 sano waxaa weye Malaika Arora, laakiin lamaanaha dhowaan waxay shaaca ka qaadi doonaan inay si rasmi u aqalgeli doonaan. Marba haddii adeer Sanjay Kapoor uu soo dhaweeyey gabadhan, waxay ka dhigan tahay xidigtan dhowaan qoyska Kapoor inay qayb ka noqon doonto. Wadayaasha qiimaha badan, guud ahaana barnaamijkeeni ah nolosha jilaayaasha oo aan dabcan kusoo qaadana arrimo aad iyo aad u xiiso badan, intaas ayaan kusoo koobaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkeyga subscribe saar, like, share, comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.